Sidaan la socono, wadankeena way adag tahay qofka dhalinyarada inuu imika shaqo helo. Shaqooyinkii wadanku aada u yar, iyo sidoo kale shirkadaha iyo dadka wax shaqaaleysiiya oo badankooda ay isticmaala qaabab dadka ay garanayaan ama faamilkooda inay shaqooyinka siiyaan. Marka qofka Soomaaliga ama dhalinyarada ah way ku adag tahay inuu shaqo helo. Sidoo kale marketkeena waxaa ku badan dadkii jaamacadaha kasoo baxayo. Dhalinyaro badan waxaa jira shaqo raadisa. Marka aad bay u adag tahay qofka dhalinyarada inuu shaqo helo. Marka waxaan doonaya inaan idinla wadaago qaab fudud oo aad uga faa'iidaysan karto haddii aad internet haysato, computerna haysato sanadka 2024-ka. Marka soo dhawaada. Korintaa muuqaalkan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad videogan like saarto, asxaabtaada la share garayso. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad videogan haddii aad aragtay ama kusoo gaaro oo channelka inaadan ku xidhnayn inaad subscribe inoo saarto. Aad baa umahadsantahay. Soo dhawaada. Marka waxaan doonayaa marka hore intaan u gudagelin fikradda intaan idiin sheegin inaan ka hadalno muhiimadda leeda qofka inuu xirfadaha barto. Haddaad doonaysid inaad shaqo hesho, siday noqota waxaa u baahan tahay inaad xirfad taqaanay. Xilligan la joogo iminka, xirfaduhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka xorriyadda siiya oo ka dhiga inuu noqdo qof loo baahan yahay marka oo shaqo loo dirsan karayo. Marka taas waa idinkula talinaya. Xirfadan ama shaqadan aan idiin sheegaya waxaa la yidhahdaa freelancing. Freelancingku haddii aan sharxaad kooban ka bixiyo, waxaa weeye qaab shirkadaha iyo dadka individualska ee doonaya in shaqo deg deg loo qabto, ama inay doonayso shaqada lacag yar loo fudud in loogu qabto, ama inaynan budget badan u haynin. Marka shirkadaas waxay sameynaysaa, waxay soo gelinaysaa website-ka. Waxay leedahay: "Waxaan u baahannahay qof website ii sameeyo kale," ama "Waxaan u baahannahay qof website-ka migration inoogu sameeyo," ama "Waxaan u baahannahay qof emailka website-ka inoo hagaajiyo naga xumaada." Marka shirkadaasi ama qofka isaga waqti uma hayo uu ku raadiyo shaqaale u shaqeeya, ama ma doonayo inuu xafiis sameeyo, shaqaalihii keeno, waxyaabo badan oo xuquuqaad baa la soconaya shaqaale markuu qofka qaadanayo. Marka fikraddan oo kale qofka waxay ka caawinaysaa inuu wixii deg deg ku helo, lacag badan inay kaga bixin. Marka dad badan oo ku shaqaystaa jira, oo xitaa Soomaali badan baa jirta oo ku shaqaysta freelancingka. Dad waxaa jira intaasoo kun, 40,000, 100,000 oo dollar ka sameeyey freelancingka oo Soomaali ah. Marka freelancing wuu wanaagsan yahay. Marka si aad freelancer u noqoto, waxay u baahan tahay waqti qofki inuu dhisto portfolio. Hadda dee jaamacad ku jirto oo kale, way wanaagsan tahay inaad sii samaysato portfolio wanaagsan oo aad website-ada Upwork oo kale iska diiwaangeliso. Marka Upwork wuxuu ka mid yahay kan ugu weyn iminka intaan garanayo meelaha laga sameeyo freelancingka. Waad iska diiwaangelinaysaa, magacaaga rasmiga ee ku dhalataa ku diiwaan gashanaysaa, si baasaboorkaaga hadhow isu yeesho waxaa magaca kugu qoran, ee hadhowna verificationka marka la sameynayo kuu fududaato. Marka is diiwaan geliso website-ka, waxaa lagu siin doonaa awood ah inaad dadka la hadli karto, proposals diri karto, shaqo lagu dirsan karayo. Marka freelancingku muhiimadda ugu weyn uu leeyahay waxaa weeye qofka laga doonayo inuu sumcad dhiso. Sumcaddu waqti bay qaadataa. Marka waxaan idinkula talinayaa marka hore imika inaad sii bilowdaan hawsha dhista portfolioda. Marka taas waa qodob. Waxyaabaha kale aan doonaya inaan idinka kula taliyo waxaa ka mid ah inaad xirfad yeelataan. Xirfadaha ugu waaweyn ee marka la doonayo freelancingka la joogo aadka loo raadiyo waxaa ka mid ah xirfadda data entry oo kale. Data entry waa xirfad fudud oo qofka uma baahna inuu wax badan barto, qof kastaa baran kara, xitaa teknolojiyadda dadka barta keliya kuma xidhna. Haddii aad tahay qof caafimaadka bartay oo iminka aan shaqo haynin, data entry waa baran kartaa, Wordkii, Excelkii iyo waxaas oo kale baranaysaa, kadibna waa ku shaqayn kartaa. Waa shaqooyinka ugu badan la raadiyay, fudud. Haddana inta badan laiskuma xiro xitaa xirfadda qofka inuu u leeyahay experience badan. Keliya waxaa laga doonaya un ina qoraalkaagu wanaagsan yahay, qaabka typing, qaabka u sameynaysa inuu wanaagsan yahay, iyo sidoo kale inaad tahay qof attention to detail, qof iska ilaaliya qaladaadka oo markuu wax qorayo kelmadaha si fiican u qoro oo aan qaladaadka ama typogiisu uu yaryahay oo aan qalad badan sameynin. Marka taas waa mid. Waxaa kaloo baran kartaa xirfadaha graphic designka iyo video editingka. Iyagana waa xirfado aada loo raadiyo oo baran kartid. Waxaa kaloo baran kartaa xirfadaha translations oo kale, scripts la qorayo. Haddii aad Soomaali, English si fiican u taqaano translationkooda, waa meelaha ugu badan Soomaalida ugu badan waxay ka shaqaystaan buwaka. Waxaa kaloo baran kartaa oo in aad loo daneeya teknolojiyadda, waxyaabaha loo yaqaan web developmentka, khaasatan WordPresska. So WordPresska suuq aad u weyn baa ka banaan, sababtoo WordPresska ilaa 800 milyan oo website buu ku samaysan yahay. Marka dad badan oo u baahan in la caawiyaa jira. Marka waad ka heli kartaa shaqo badan. Sidoo kale waxaad baran kartaa programmingka caadiga sida databaseka, codingka caadiga, programming languageska, JavaScript, waxyaabahana oo ku takhasusi kartaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofka xirfadda uu bartay inuu ka samaysto portfolio fiican. Haddii aad web development WordPress baratay, soo gudbi website aad samaysay. Tan oo kale waxaad samayn kartaa waddanka aad joogtid ama magaalada aad joogtid inaad dhex gasho, aad dad website u samayso, xitaa lacag yaroo jaban marka hore ku bilowda si portfolio aad ugu hesho. Portfolio wanaagsan inaad dhisto, LinkedIn account fiican aad samaysato oo dad badan aad kusoo xidho. Marka aad noqoto qof genuine ah oo la heli karo xogtiisa hadhow. YouTube channel samayso, kusoo gudbi waxyaabaha qabatay. Marka portfoliodana waqti bay qaadataa, waxayna kaa caawinaysaa hadhow qofkan doonaya inuu shaqada ku siiyo.
Inuu markaa kugu kalsoonaado hadhow uu arko waxyaabihii hore usoo qabatay. Marka intaad isku hesho computerna haysato, laptop, internetna heli karto, shaqada meel kastoo caalamka joogto waa qaban kartaa. Qasab xataa ma inaa xafiis tagto. Marka waxaa weeye qof qaab qofka dhalinyarada u shaqaysan karo, shaqaale isagoo ah oo meeshuu doono ka shaqayn karayo, chance-na u tahay inuu shaqooyin kala duwan qaban karo caalamka meel kastuu joogo. Marka waa qaabab lacag lagu sameyn karayo marka online-ka, weliba wanaagsan oo nadiif ah oo aan wasaq ku jirin oo madmadowna aan lahayn. Marka I hope muuqaalkeena ka faa'iiday. Halkaas buu ku ekaan doonaa muuqaalkeena. Waxaan soo wadnaa videos badan oo ku saabsan sidee baad online uga shaqaysan kartaa, inagoo eegi doona in waxna diiniyan iyo dhaqan ahaan Soomaaliyeedba inuu yahay wax inagu habboon. Wax kasta ma soo gelin doono. Marka ha ilaawin inaad videogan haddaa aragto aad subscribe noo saarto channelkeena. Wixii kale su-aalaha qabtana comment iyo faalada noogu soo qor. Aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.